بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aan ku dhex jirnaa bishii barakeysneed. Waxaan umalaynayaa duruustii naga horeysay soonka fadaa'ishiis iyo soonka wujuubnimadiisa aan ka sheekaynay. Maadaama aan sheegnay intaas, waxaa haddana oo habboon inaan ka hadalno soonka waxa buriya, soonka waxa buriya inaan ka sheekayno, inaan sheegno sidii dadka ay ugu maaragtay digtoonaadaan waxa soonka. Maxaa yeele, qofku waxaa laga rabaa cibaadada markuu samaynayo inuu barto. Salaad markay tukanaysid inaad maaragtay yani baratid saad u tukanaysid, haddaad zaka bixinaysid u zakaysid inaad baratid. Saas oo kale cibaadadoo dhan ayaa qofka muslim looga baahan yahay inuu barto axkaamteedii. Sidaa darteed marka soonka inaan ogaano waxyaalaha oo buriya. Culimmadu waxay ku sheegaan soonka waxyaalaha buriya waa toddoba nooc wey. Noocii koowaad ugu adag waa waay nooc la yidhaahdo galmada. Qofka inuu maaragtay bishii soon maalin cad asagoo khiyaar leh, asagoon sahwanin, asagoo miirkiisa qabo, asagoo aqligiisa qabo, haddii uu galmoodo islaantiisa, qofka asaga maxaa ku waajibaya? Laba shay ay ku waajibayso. Waxaa ka waajibaya horta inuu soo qadayo maalintaas uu maarata arrintaas sameeyey inuu soo gudo. Waxaa kaloo ka laazimaya kafaara. Kafaara weyn baa kureysa, maxaa yeele dembi weyn buu galay oo kabiir ah. Kafaara ka laazimaysa. Kafaaradaasna waxa waaye sid maarata yani waxa waaye addoon oo la horeeyo wey, itqu raqaba, inuu addoon horeeyo. Haddii addoon maanta ma jirta e meel laga helayo maarata looma umalayn maayo e, laakini haddii la waayo addoontii, waxaa laga rabaa 60 beri isku xigto inuu soomo ama 59 beri, aday 2 bilood oo isku xigta, oo 2 bilood oo maaragtay aan la kala joojinaynin, inuu 60 beri waa inuu sooma. Maxaa yeeley asagaa sameeyey dembi adag oo jibiyey xuduudda Ilaahay jibiyey, asagan ciqaaba looga dhiga inuu 60 beri isku xigto inuu soomo. Haddii uu hal maalin uu dhaafo bilaa cudur, cudur la-aan kas uu maaragtay ugu tago, haddana waa soo bilaawaya, waa soo bilaawaya, waa inuu yani soo hadda soo bilaawa. Haddii bilmithil haddii uu soomo 55 beri oo 5 beri u dhiman tahay ayuu furay, kas buu u furay, soo maha? Hadda waa inuu soo bilaaba. Hadda 55taas waxba lagama jeedo. Marka ciqaabtaasuu leeyahay. Waxyaalaha buriya waxaa kamid ah oo qeybtii labaad, qofka inuu biyi ay ka imaadaan. Biyihiina waxay ku imaanayaan inuu maaragtay qofkii inuu fikiro, inuu wax tataabto, inuu wax dhunkado. Marka waxaasoonu sameeyey, actionkaasuu sameeyey, soo maha? Biyaa kasoo degay, shahwa ugu soo degtay, soonkiisa waa buraya, soonkiisa waa buraya. Maxaa yeelay asagaa sabab eh. Weliba maaragtay yani inuu weliba dadka dhalinyarada eh oo maaragtay guursaday inay iska ilaaliyaan oo maaragtay yani maalmaha maalintii Ramadaanka inay maaragtay waxyaalaha dhunkashadaas, maaragtay cayaartaas, tataabashadaas kulli waa inay ka fogaadaan. Maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa shahwadiis inay ka xoog badiso oo maaragtay uu ku dhaco xuduuddaas Ilaahay uu jeexo, asagana ciqaabtaas uu muto. Marka sidaa darteed qofka inuu is ilaaliyo maalinta soonka ah. Haddi laakiin haddii uu sameeyo biyi kasoo degaan, kafaara laguma maarata laguma le, laakiin waa qadiyaa ku waajibta inuu soo qaday. Soonkaas waa buray, qadiyaa lagu leeyahay maalintaas inuu soo qaday waajibka ah. Midii saddexaad waa inuu wax cuna maaragtay yani una caba maalin ay tahay, asagoo maaragtay asagoo yani miirkiis qaba, aqligiis qaba, aan la ikraahin, uu maaragtay cunto cuna ama caba. Laakiin meesha waxaa ka baxay qofkii cunto cunay asagoo umalaynaya inay habeen ay tahay, waxaa u caddaatay inuu maalin, inuu habeen maalin ay ahayd. Soonkaas waa saxiix, yani waa suxuurinaysay, guri mugdiaad ku jirtaa, cuntaad cuntay, banaanka haddii soo baxday waxaad aragtay inaa maaragtay qoraha maaragtay waag uu beriyey, soonkaada waa saxiix, qadi laguma leh. Arrintaas iyada nabaga waqtigiisa dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu wax cuno waxaa lamid ah oo maarata afaraad ama qaybtii saddexaad, qofka inuu waxyaalaha la cuno ma ahe, laakin waxyaalaha cuntada maqaamkooda qumay, sidii masala qofka cirbidii oo marta oo dadka cunto lagu siiyo oo sanka laga siiyo ama afka laga siiyo ama garabka laga siiyo, oo cuntadaas uu noqonayso, qofku waa isku noolaanaya. Cirbidaas intay ku socoto.
Bil iyo 2 bil isku noolaanaya. Marka waa cunto, irbida oo cunto wey. Maarata waxaa la dhaha alibra almuqadiya, irbida oo wax quudinaysa. Qofkaas haddii arrintaas lagu sameeyo, soonkiis waa buraya asagana, maxaa yeelay cuntada ay lamid tahay. Qeybtii afaraad waxa waaye qofka inuu istoobo, sidii maarata yani madhabka Imaam Axmed iyo jumhuurtaba. Qofkii markaa istooba, kii toobay iyo kii la toobayba, labadiiba soonkooda waa buraya, sidii madhab Imaam Axmed iyo qaar jumhuurta ay qabaan. Maarata mas'ala khilaafiya, laakiin waxaa fiican qofka inuu ixtiyaad sameeyo, inuu maarata yani waxyaalaha khilaaf keena dho inuu ka fogaado. Maxaa yeelay xadiiskan iyo waa maarata yani wax yani hoogaa yar waa dad khilaafa ku jira, laakiin xadiisku waa saxiix. Imaam Axmed baa soo wariyey, waana madhab Imaam Axmed iyo jumhuurna way qabaan. Marka qofka inuu marki uu sooman yahay inuu la toobo ama wax uu toobo ma aha. Hadduu sameeyo soonkiis waa bure. Haddii soonkana haddii arrintaa uu sameeyo, soonkiis waa bure. Midii lixaad, qofka inuu ismatajiyo, inuu maaragtay far isgeliyo, afkiisa far geliyo, dhuuntiis far uu geliyo, ama inta uu rumay aday uu cadaynayo adiga dhuuntiis uu geeyo oo maaragtay soo mantago, ama wuxuu maaragtay sanka saartay wax uraay sanka saartay, calooshiisa gadoonta, wuu mantagay. Ninka asaga ee waa lagu leeyahay soonkiis waa buray, qadiya lagu leeyahay. Marka soonkiisa ninkaas waa buray, qadiya lagu leeyahay. Inuu soo qadeeyo soonka waa waajib. Midda ugu dambeyso, qofta haweeneyda haddii iyadoo soon lagu jiro, haddii maaragtay yani caadad u timaado, dhiig u yimaado, soonkeed waa buri. Walow iyadoo 5 daqiiq aadaanka ka dhiman tahay, haddii dhiigga u yimaado, waxa waaye soonkeeda waa buray. Sidaa darteed haddana haddii dhiig uu ka go'o iyadoo maaragtay yani ay ka dhiman tahay yani soon habeenka xirishadii ay ka dhiman tahay, waqtigii maaragtay soon cuntada laga joogi lahaa dhiigga uu ka istaago, iyadana waajibay ku tahay inay soonto. Marka waxaa xukuma maaragtay yani caadadaada maaragtay xukunta imaatinkeeda iyo joogsigeedii. Laazim maaha in markaas inay idoo qabaysata inuu maarata uu ka go'o. Laazim aha in haddayba ka go'o way soomi markaas kadib, yani markaas tartiibaad u qabaysini. Intan aan soo sheegnay oo wax burinayaan waxaa loo shardiyaa laba shardi. Shardigii koowaad, qofka inuu jaahilka ahayn, inuu jaahil ka yahay. Haddii maaragtay yani jaahil uu yahay, uusan garanayn cunta inay wax burinayso, ina maaragtay yani jamac wax burinayo, ina tataabasho wax burinayso, ina maaragtay yani inta aan soo sheegnay dhan, waxaa loo shardiyaa laba shart. Shardigii koowaad inuu qofka jaahil uu ku yahay. Shardigii labaadna waa ina lagu ikraahin, xoog lagu gelinin. Haddii maaragtay bustola madaxa lagaa saaray, waxaa li haddaadan furin walla madaxan kugu dhufanaya, waa furaysaa soonkaadan, waxba kaama dhibaayo. Waxaa kada ninka asaga naagtii haddii xoogo oo la xoogo, iyadana maaragtay waa la ikraahay, soonkeeda ma buraa iyadana maaragtay yani maarata waxyaalaha waxaa loo shardiyaa labada shardi. Shardigii koowaad waa inuu maaragtay qofka jaahil uu ku yahay. Shardigii labaad waa inaan la ikraahin, laakiin asagoo khiyaarkiis qabo oona uu og yahay waxa uu sameeyo, markaasa lagu leeyahay soonkiis uu buraya. Insha Allahu tacaala darsigaan maanta intuu ku eg yahay. Allah subxana wa taala waxaan ka rajaynaynaa inaan nagu maarata yani soonkaan aqbalo, Ilahina nagu kaalmeeyo waxyaalaha soonkaan buriya inaan ka fogaano. Wa sala Allahu ala nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.